Waxa weeye Maxamuud Cabdisalaam Maxamed. Waxaan dhameeyey iskoolka Sheekh Cusmaan Secondary School Qardho. Waxaan ahaa ardaydii sanadkan imtixaanka wasaaradda waxbarashada gashay ee BNEB. Waxaan ahaa mid ka mid ah ardaydii Puntland ugu sarreysay, gaar ahaan weliba shantii ugu sarreysay, especially qofkii labaad ee Puntland oo dhan ugu sarreeyey, helay dhibco 98.14% ah. Waxa aan natiijada inaan keeno igu kaliftay dadaalkaygii badnaa ee aan soo qabtay iyo juhdigii aan bixiyey oo duruufo adag iyo nololo adag iyo waqti adagba aan la soo maray, anigoo ku fekerayey kuna haminayey in wasaaradda waxbarashada heer Puntland iyo hadday isfahansan yihiin haddii kaleba ma aqaana heer federaal inaan ka helo waxbarasho free ah oo wax scholarship loo yaqaan, sida waddan kastaana sameeyo, maamul goboleed kastaana sameeyo, gobol kastaana sameeyo.
Maxamuudow, dadaalkaagii dheeraa iyo safarkaagii waxbarasho kadib maxaa isbedelay, maxaa dhacay?
Waxa dhacay isbedel weyn baa dhacay. Waxa dhacday meeshaan u socday baan gaaray. Haddaan gaaray, waxaan filayey wax weyn oo abaalmarina baan filayey, laakiinse ma aanan helin cid waxaygii hore usii qaada ama magaranaysaa isii gacan qabata ama waxbarashadeedi, maadaama aan juhdi badan kusoo bixiyay, waqtina iga galay, energyna iga galay, duruuf adagna wax kusoo bartay, cid i garab istaagta ma arag.
Waa gartay. Wasaaradda waxbarashada oo arrintan mas-uulka ah maxay kugu tiri haddii aad ahayd ardaydii ugu sarreysay, qofkii labaad? Maxaa lagugu jawaabay marka? Wasaaraddu maxay kaga jawaabtay arrintan?
Waxaa dhacday wasaaradda waxbarashada horta dilay badan bay galeen oo waa soo daaheen, waqti dheer muddo ay iga maqnaayeen. Waxay soo waceen bishii 10aad 21-deedii, anigoo wax ku haminaya waxbarasho weyn ka filaya. Waxay dhaheen iyo waxbarashadii wadamada waxba lama hayo, waxbarasho gudaha baan ku siinaynaa, waxaan rabnaa waxbarashadaada gudaha inaad qaadatid. Waxaan waa fikiray oo anoo xaaladda wadanka ka jiray, adduunka markaa wixii ka jiray oo xanuuno coronavirus iyo jiraan ku fikiray. Waxaan is iri war localkaaga iska qaado baan ku fikiray, waa qodob.
Waa gartay.
Haddaan is iri localkaaga iska qaado, waxaa laga soo bandhigay sideed jaamacadood oo Puntland gudaheeda ku yaal, afar magaalay ku kala yaaleen: Garoowe, Gaalkacyo, Baran iyo Boosaaso. Haddii sideedda jaamacadood laga soo bandhigay, waxaa laga soo bandhigay sidoo kale 42 faculty, iyaga warqadooda waa ay ku caddahay. 42-dii faculty waxaan doortay jaamacadda Bariga Africa baan doortay, qeybta Boosaaso. Haddaan doortay, waxaana doortay facultiyadii markaan qiimeeyey waxay ahaayeen civil engineering, waa Bariga African ka hadlaya, shan xabo: civil engineering, accounting and finance, wax loo yaqaano medicine, wax loo yaqaano project management, HRM, wax saasa bay ahaayeen. Waxaa dhacday labada ugu muhiimsan waa civilka iyo medicineta, waana labada aan u qalmo ee anigu aan ku habboonaa. Laakiin waxa dhacday waxaa la yidhaha waa half scholarship, waxaana laga qaadayaa 250 miya medicineta, waxa la yidhi 350, kan kalena 250. Dee kama duwana in jaamacadda lacag lagaa qaado. Marka aniga duruuftii waalidka ka fekeraya, waxaan iska doortay accounting aan choicekeygii ahayn.
Waa gartay.
Haddaan accountingkii doortay, si deg dega waxaan uga soo baxay, anuu reer Qardhood baan ahaa asliyan, Boosaaso xataa ehel fiican kuma aanan lahayn. Si deg deg waxaan uga soo baxay Qardho, waxaan tegey Boosaaso. Haddaan Boosaaso ku xaadiray, jaamacaddii baan horey ka tegey. Jaamacaddii haddaan horey ka tegey, waa lay qabtay, inkastoo jaamacadda xoogaa laygu adkeeyey oo lay waa soo daahday, laakiin waa lay qabtay nasiib wanaag. Ayaama markaan dhiganayay jaamacadda Bariga Africa waxay igu soo rogtay lacag $270 semesterkii ah iyo $20 oo buugaag oo isugu dhigmata $300 oo $10 dhiman oo lacagta caadiga ahayda.
Adigu markaa jaamacadda imaanaysay, wax warqad ah ama caddaynaysa inaad tahay ardaygii labaad ee Puntland kaalinta u galay ma wadan miya?
Waxaa dhacday wasaaradda waxbarashada aan la hadlay, waxaan dhahay warqadda caddaynta idiin soo dira. Waxaa la yidhi warqadii waxay taallaa jaamacadda bay taallaa. Waa u tegey, warqadii aan ku jiray listiga qofka koowaad baan ahaa. Jaamacadda Bariga Afrika waa la weydiin karaa, qofka koowaad baan, qofna igama horreyn. Waxaa la yidhaahday okay, jaamacaddii gal baa la, waxba laiima sheegin. Kadibna anigu siday ahayd baan ku galay. Haddaan galay, markaan dhiganayay 13 beri baa waxaa laigu soo dallacay lacagti. Waxa lacag semesterka baa lagaga baahan yahay. Ma ahayn waxaan ku xisaabtamayay oo tirada aniga iigu jidhay. De goorta ku khasabtay inaan meelo wacwaco, waxba aan waayo, kadibna aan iskaga tago oo ka haroba, ma garanaysaa, jaamacaddii. Jaamacaddii waa la hadlay, waxaan dhahay ardayga Puntland laba ogolaanahay, warnimayo ila saayira. Waxaa la jaamacaddeena annaga iska leh, sida caadiga anoo hadalka qurxinaya.
Kadibna waa ka tegey.
Ugu dambeyntii, hadda waxaad tahay arday jaamacaddii iskaga haray sababo duruufo dhaqaaleed laaligeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan joogay Boosaaso hadda 14 beri waxaan isaga joogay, iska joogay magaalada. Maalin dhow baan safar u baxay oo ma garanaysaa arrimo caafimaad, oday adeer oo xanuunsan aan u dhigay xaggaas waqooyi. Marka hadde alxamdulilah, horta qadartaasaa dhacday, laakiin wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay, haddaydan mas-uuliyadda intaasoo arday qaadi karin, ilaa usii daaya dadka qaadi kara mas-uuliyadda.
Maxamuudow, bal waxbarashadaadii haddaad dib ugu laabano, iskuulka markii aad dhiganaysay, ka waran waxbarashadaada, heerkii natiijooyinka aad keenaysay galaasyada marka laga rabo form fourkaagii?
Natiijooyinka aan galaasada keenayay iskoolka horta Sheekh Cusmaan intaan dhiganaya aniga, 4-tii sano aan dhiganaya, afar maamule baa soo maray. Natiijooyinka galaasyada de waxay ahayd mid aan kasoo kaxeeyey ilaa iyo 81 ilaa aan ka gaaro 98 oo ugu dambeysay. Foorkayga 81 kasoo bilaa saa usoo waday. Sababta anigu wadayna waxay ahayd hami fog oo aan ka lahaa waxbarashada, laakiin wixii waa la burburiyo oo dad baa iskaga dheelay oo waxay ka dhigeen waxaan macne lahaynba waxaan sameeyey. Marka nin baa wuxuu yidhi point baan ku darsanaya ka galay oo ma garanaysaa haddaba la kabtay oo maxaa si aad bar Allah naxariisto wadanka qabsaday baa Cali Cilmi Afyaraangada ka qabtay. Marka wuxuu yidhi gabkuse wuxuu ka dhacay xaqaa laga gudbaayaayo, nin waliba wixii galabsaday baan loo abaalgudin. Waxayna haystaba inu horumari la-aanahayba waa dulmiga.
Ardaydii saaxiibada ahaa ee 10-ka kaalmood ee ugu horreeyay Puntland galayn, iyaga wax war ah ama xog ama ka haysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa kaa dhergin karaa. Horta ardaydaas group baanu samaysanay la dhaho TU group. Groupka guddoomiyaanu ahaa. Warkooda haddaan ku siiyo, horta 14 kami 18 qof aan ahay, 10 kaalmood Puntland, 14 qof oo kamid oo anigu aan ku jiro wax waxbarasho ay bilaabeen ma jiraan isaan ku ogaa. Saddex kamidii gudaha bay iska bilbilowdeen iyo qaar ehelkoodii uu diray.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad dirayso oo aad u dirayso cid walba ay khusayso arrintan? Sidoo kale bal waxaad ka warantaa waalidiintaadii markay arkeen xaalku marka meesha uu marayo.
Waalidiintay horta dee aad bay uga xumaadeen oo anigu waxaan ugu sheekeyn jiray waalidkay inaan waxbarasho free helaayo. Waxay igu tiriyeen jaamacadayda inay iyagu qabin oo maadaama dad iska iyaguna iska danyara yihiin. Marka hadda xaalku meesha uu marayo waxa weeye, de horta wax fiican, wax kasta inay cad yihiin baa fiican. Waalidkii way ujeedaan barnaamijka meesha, wayla hadleen, waxay dhahen maadhow maada iska dayso, ilaah baa risiq dambayna siin doona. Waxaan dhahay adduunka waxaa jira waajibaad iyo xuquuq. Waajibka aniga saaran arday inaan noqdo, inaan wax barto, inaan habeenka toore qaadan oo dadka furan, inaanan tahriibin, waajibka dowladda iga saara kaasuu ahaa. Xuquuqdan ku lahaana waxa inaan waxbarasho helo, inaan haddaan dadaalo la dhiirigeliyo, waxaasoo dhan baan lahaa. Dee wixii oo dhan haddaan waalidkii dismoral bay ku tahay, na dismoral bay. Marka fariintaan diray waxay tahay, wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay iyo cid allaale ciddii waxbarashada shaqa kule, iyada maxalliga, kuwa kaleeto, ummadaha ma garanaysaa, diasporada, dhammaantood waxaan u diraya, war bilaahi calaykum, keligeyna maaha afkayga ku hadla, af guud baan ku hadlayaa. Dhalinyartaa faraha badan, da'yartaa dagaalka iyo ku koray doolanka iyo boobka doondoon waxay ugu jiraan dowladnimo raagte. War ha loo dadaalo oo waxaa nala qabto oo meelahan ku jahayo.
Aad baa umahadsantahay, Maxamed.
Adaa mudan, walaalo.